Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay tobabarka tababarayaasha xogta nafaqada oo hab casriya loo sameeyey, kaas oo wasaaradda ka caawin doona in nidaamkii hore laga guuro loona guuro nidaamka teknolojiyadda casriga ah, iyada oo ay Somaliland noqonayso wadankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ah ee laga hirgeliyey barnaamijkani. Waxaana barnaamijkani ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxa ayna ka warameen tobabarkani iyo ahamiyadiisa.
Sharaf bay noo tahay wax ahaan maanta inaan dee ugudub lagu gudbayo xogtii in digital camal laga dhigi doono oo TB-ga ah. Runaantii tiimkii kasoo qeyb qaatay oo soo diyaariyey oo Farduus uga horeyso oo madaxa nutrition sectionka ah iyo dhammaan hay-adda UNICEF ee naga kalkaalinaysay, dhammaantoodba waxaan leenahay aada baa u mahadsantihi. Shaqaaleweynaha ama madaxda wasaaradda ee ka qeyb qaadanaysa tababarkanna waxaan leeyahay tababarkan wasaaradda horumar ahaan waa noo faa-iido, maadaamaan adduunka wuxuu u gudbayaa wax walba inuu digital noqdaan, inaguna inaanu mar walba adduunka inaan la soconno xogteenna inay dee wax walba ee tahay wax digital ah, waayo beberkii iyo xogtii la keedin jiray, waraaqaha lagu keedin jiray, hadeerto waa laga sii baxayaa. Wax walba digital baa adduunka horumar bay technolojiyadu maalin maalinta ka dambeysa waa tan horumarka la sameynayo. Maanta idinku waxaa tihiin dadkii tababaraha tababarayaa ee dadkii wax sii tababaraya. Maanta idinkaan ila tababaraya, berrina waxaad tababari doontaan shaqaalaha caafimaadka ee xogtan ee ka timaado, haddii xarumo caafimaad tahay, haddii isbitaallo tahaba, dee ee xogtan ee ka timaado ayaa sii tababari doontaa. Guud ahaanba waxaan leenahay dee tababarka aada uga faa'iideysta haddii aa leydmo waktigaa kooban, muddadaa kooban ee adduunka horumarinta horumaraya aanu ka qeyb qaadanayno.
Annagu ogow ahaan waxaanu ka shaqeynay qaybta technical partka iyo in la sameeyo applicationka. Waxaana rajeynayaa intaa aynu ku guda jirno barnaamijka inaynu si wanaagsan iskula eegi doono, isla lafaguri doono waxyaaba hadday jiraan aynu fikrada ka qabno ama isbedel u baahan aynu bedeli doono, si hadda dhow toole xarumihi caafimaadka aynu u gaadhsiino wixii oo dhammaystiran oonay wax challenges ka jirin.
Runtii farxad waxaa noo ah inaanu ka qayb noqono isbeddelka adduunka ee maxay hayto positive-ka ah ama taban, oo kaasoo maxay hayto u horseedaya waddankeena inaynu waxyaabo badan oon hore u socon jirin ay ka suuro galaan dalkeena. Trainingkan TOT-ga ah oo uu daba socdo traininada kale ee loogu talagalay in lagu tababaro shaqaale weynaha xarumaha jooga, wuxuu maxay haytay faa'iido u yahay sidii loo heli lahaa xog dhaba, xog aan lumin, loo ilaaliyo xogta maxay haytay dadka aynu u shaqeynayno programyada nafaqada ku jira. Wuxuu kaloo inoo faa'iido yahay sidii aynu meesha uga saari lahayn wax kasta oo xogihii lumi jiray ee waqti dheer marka la joogo warqadaha ku qornaan jiray lumi jiray. Waxyaabo badan oo kale oo faa'iidooyinana wuu leeyahay. Programkan waxaa ka wada shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF. Waxaanu bogaadinaynaa hay-adda UNICEF siday mar walba u garab taagan tahay waxqabadka wasaaradda caafimaadka, siday mar walba uga qayb qaadato horumarinta mashaariicdaanu ka shaqeyno iyo dhammaan waxyaabaha kabaya sidii ay u hirgeli lahaayeen mashaariic la taaban karo oo wax ku ool ah oo bulshadeena faa'iido u lah.
Runtii tadawur weeye fadhiga aynu joogno maanta halkan aynu joognaa, waana horumar inoo muujinaya isbeddelka aynu ku samaynayno qaabka aynu xogta u urino markay noqoto wasaaradda caafimaadku. Sidii horeba loo sheegay, xog ururinteenu inta badan waxay ku salaysnayd buug iyo qalin, laakiin maanta halkan waxaynu u fadhinaa inaynu qayb ka mid a aynu u wareejinno inaynu u isticmaallo qalabka casriga ah ee maanta la isticmaalayo ee tabletska la yidhaa, oo suuragal ka dhigaya in xogtii la sugo, isla markaana isla markiiba xogtii ay noqoto xog la heli karo oo gaadha Goobtii la rabay, isla markaana inaga caawin doona inaynu xogtaa falanqaynteeda iyo go'aan qaadashadeedaba heerarka kala duwan ee adeega caafimaadka loo adeegsan karo. Run ahaantii waa mid ka mid ah himilooyinka aan ku taamayno.
Yesterday, I was part of the meeting of the regional office, and we shared the experience, what we are doing right now. And it is the first time, the first country to be rolling it out in the whole of Eastern and Southern Africa. And from there, everybody was calling me left and right. Also joining us was the regional nutrition advisor for West and Central Africa. And he quickly started calling me this morning and said, "Please, you people have to come and help us to roll out in the Western and Central Africa as well." So learn it well. Who knows tomorrow? You could be the one of the people who is helping other countries or one of the people who is sharing your experiences with other countries and things of that sort.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Tababarkan oo runtii tababar noociisu inagu cusub yahay ah, sida muuqatana wadamada soo koraya ama wadamada Bariga Africa iyo Bartamaha Africa mararkii ugu horeysay ee nidaamkan oo kale la sameeyaa. Runtii in la digital laga dhigo oo laga guuro nidaamkii hard copyga ahaayee bugaagta wax lagu qorayey, oo rajistarradeenna qaarkood aynu ka dhigno rajistaro digital ah, waa arrin runtii aada iyo aada muhiim ugu ah wasaaradda, isla markaana muhiim u ah guud ahaan waxqabadka iyo koruqaadka tayada caafimaadka. Inaynu ka bilowno nutritionka oo runtii aynu rajistarada nutritionka qeybo ka mida aynu digital ka dhignaana, waxay wax weyn kusoo kordhinaysaa sidii aynu u heli lahayn macluumaad dhaba, laysku halayn karo, ay ka maqan tahay waxyaalihii buugaagta ku jiray ee ay ka mid ahaa inuu buuggu googo'o, lumo, meesha uu yaallo ay dhibaata ka soo gaadho, farta lagu qorayo mararka qaarkood la isla fahmi waayo, qaladaad ka yimaado. Waxyaalahaasoo dhan baa runtii meesha ka baxaya. Marka digital laga hadlayana, runtii waxaa muuqanaysaa in registrationka halkan laga sameeyo meelo kalena laga arkayo, isla markaa haddii uu meel ay wax ka dhacaan, meelihii kale ay daatadii ku lagu haynayo oo xogtii lagu haynayo.